Shanta musharax oo laba ka mid ah ay gabdho ahaayeen ayaa ku guulaystay kuraasta aqalka sare ee doorashada maanta ka dhacday magaalada Baydhabo. Kursiga ugu horreeya waxaa ku guulaystay Samsam Ibraahim Cali oo heshay 81 cod, waxaana la tartamayay Shariifo Xaaji Cismaan oo heshay 4 cod, halka toddoba ka mid ah ay xumaadeen. Kursiga labaad waxaa u tartamayay Ayaan Aadan Cabdulaahi oo ku guulaysatay 79 cod, halka Farxiyo Nuur Aadan oo la tartamaysay ay heshay 8 cod, ayadoona ay xumaadeen 5 cod. Saddexda kuraas ee kale waxaa ku guulaystay Aadan Cabdinaasir Maxamed oo helay 80 cod, Maxamuud Maxamed Cabdinuur oo helay 76 cod iyo Dhakhtar Xuseen Maxamuud Daahir oo isna ku guulaystay 71 cod. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay qaar ka mid ah natiijada tartamayaasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa adiguba arkaysay, maanta baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa ka dhacay doorashadii ugu horreysay ee lagu dooranayay shan senataro ah. Shantaas senataro ay kala ahaayeen laba gabdhood iyo saddex wiil. Fursad waxaan u yeelanay oo aan noqonnay dowlad goboleedkii ugu horreeyay oo soo saaro maaragtay laba gabdhood oo maaragtay senatar ka noqda mathila Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Taasna farxaday noo tahay, annagoo fulinayna maaragtay waajibaadka qoondada haweenka Soomaaliyeed ee laga rabo 30%. Taa ayaa horta ahayd ujeeddada ugu weyn. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo isagoo maaragtino gudanaya waajibkiisa dastuuriga ayaa maaragtay wuxuu soo xulay 10 musharax, 10-kaa musharax oo maanta u tartamay aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwa runtii si fiican u mathila Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Markay soo idlaatay doorashada, waxaa dareenkooda ka hadlay qaar ka mid ah xubnihii maanta guulaystay.
Waxaa ahayd doorasho daahfuran oo maanta ka dhacday oo aqalka sare Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo. Waxaan u rajeynayaa guul iyo barwaaqo dhammaan dhalinyarada soo baxday. Waxaan leeyahay dhalinyarada markaan waa markeeni. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan isbeddel, maxaa la yidhahdaa, deegaanada Koonfur Galbeed dhibaatooyinka ka jiro inaan hoggaan u noqon doono insha.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magaaga Ayaan Aadan Cabdulaahi oo nahay musharax aqalka sare geekan tartamaasi. Run ahaantii horta alxamdulilah, Ilaahay mahadnaqay maadaama guulaan ha irati oo xildhibaanadana dhammaan garabka heesrume ciidanka faraxsan, alxamdulilah. Walaalay farxiina mahaynato guul dareysatay maadaama iyo dadaal fara badan ha samayti, dadaalshe mayba laha meela shalay ha ku bilaawtay geekana kusii wad insha Allah. Mar walba Ilaahay garabka suro, alxamdulilah. Mar walbana geeka shucuurtay tolaha kooba koromee walana ka hadalo wala kala mooshi.
Dhowaan ayaa la qorsheynayaa inay magaalada Baydhabo ay ka dhacdo doorashada kuraasta aqalka sare ee harsan. Maxamed Deeqsiir Jito, RTN TV, Baydhaba.